Nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kororso Aqoontaada oo goorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka Kororso Aqoontaada qodobo aad u xiisa badan ayaan idinku hayaa. Hase ahaatee, qodobka ugu horreeya waxaynu ku eegaynaa cuntada ugu fiican in lagu quraacdo subaxii, islamarkaana yaraynaysa miisaanka jidhka. Waxaa lagu tilmaamaa inay quraacdu mudan tahay wakhtiyada amaba ay tahay midda dadku u baahan yihiin oo muhiim u ah dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca kale mid yaraynaysa miisaanka jidhka. Haddaba waxaa jira cuntooyin adiga oo aan iska yaraynin raashinka una diidin jidhka cuntada, haddana miisaanka hoos u dhigaysa. Waxaana ka mid a cuntooyinkaasi kuwa ay ku jiraan carbonhydrateska, kuwaasi oo laga helo midhaha, khudaarta, laakiin ma aha cuntooyinka laga sameeyo sonkorta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ay ku jirto quraacda in yar oo borotiin ah, kuwaasi oo laga helayo beedka, fuulka, caanaha iyo midhaha, iyada oo dhinaca dufanka lagu qiyaasay inuu qofku u baahan yahay 10 garaam ilaa 15 garaam oo saliida.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogteen.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Kororso Aqoontaadana waxaynu ku soo qaadanaynaa warwarka ka yimaada dhinaca adayga iyo kakanaanta dhinaca nafsiga. Adkaynta dhinaca dabeecadda iyo qalafsanaanta naftu waxay ka mid tahay qayb ka tirsan nolosha, haddii aan la daaweynna ay keenayso cudurro khatar ah iyo warwar ilaa ay aakhirka sababto cudurro uu ka mid yahay kansarku. Waxaana ay ku macneeyeen culimmadu oo ah kuwa dhinaca psychologiga iyo dabeecad qalafsanaantu ay ka timaado waxyaabo si dhaqsa ah isbeddel uu ku dhaco, sida deegaanada qofka ku xeeran iyo xaaladda la soo dirista jidhka qofka, sida iyada oo ay ku saayido garaaca wadnahu iyo warwar ku soo kordha iyo weliba dhiigga oo kor u kaca. Haddii aynu hoos u eegno sababaha keena dabeecadda oo qallafsanaata amaba adkaata, waa arrin aad iyo aad mashaakilkeeda u xambaarsan. Dadka dabeecadda adaglana waxaa lagula talinayaa inay dabacsanaadaan, ilaan caafimaadkooda ayaa ku jire. Mar kale waxa ay ku sifeeyeen culimmadu dabeecad adkaanta amaba qallafsanaanta saddex waxyaabo inay keenaan, oo ay ka mid tahay sida qofka oy la soo darsaan mashaakil joogtaa, waxayna ku keentaa inuu qofku lumiyo muftaaxa guriga, inuu ka habsaamo baska shaqada xilliga la raacayo, in ay had iyo jeer uu barbar maro hanaanka wadamarista oo aad arkaysid isaga iyo booliska taraafikada oo isku xaniban oo isku qaylinaya. Dhinaca kale waxaa jira sababa ay keento isbeddel weyn ee la soo darsa nolosha, kuwaasi oo qaarna fiican yihiin, kuwo kalena ay xun yihiin. Kuwa wanaagsan waxaa ka mid ah ee nolosha la soo darsa amaba ku soo biira guurka, jaamacadda marka aad dhammayso, marka aad shaqo bilowdid, marka ay carruuri kuu dhalato. Waxyaabaha xun ee nolosha kugu soo waajahana waxaa ka mid a marka uu dhinto mid ka mida qoyskiinnu, marka aad ka go'do shaqada oo markaasi aad kuba jahaysan weydo shaqadii yarayd ee aad mushaharka ku qaadanaysay. Mashaakilka joogtada ah ee keena in ay adkaato nafsadiisu waxaa ka mid ah guurka aan la isku waafaqsanayn amaba labada qof aanay isfahmin ee habeen iyo maalinba ay wada tirsanayaan. Waxaa kale oo ka mid ah marka uu qofku shaqo beelo amaba aanu helin shaqo joogta, iyo marka ay isku dhacaan qof ka mid ah qoyskooda amaba mid ka mid ah saaxiibadii, iyo weliba marka lagu yeesho dayn fara badan. Dhammaan waxyaabahaasi aynu soo sheegnay waxay aakhirka qofka ku keenaan inuu yeesho madax xanuun joogtaa, xubnaha jidhka oo xanuuna, gariir dhinaca gacmaha ah, calool olol, qofka oo sabab la'aan ay keento naftiisa inuu u baqdo oo waswaas iyo shaki uu qofka markaasi asiibo, qofka oo had iyo jeer cadhooda iyo isagoo aan si fiican oo la fahmayo u sheegan karayn waxa uu tabanayo. Waxaa kale oo ay dhexalsiinayaan arrimahani inay qofka ka xumaato dabeecaddu, sida isaga oo had iyo jeer hadalka dhinaca xun iska taagaya oo shilalka si hawl yar u gelaya, iyo inta badan faraha oo uu dadka ku soo taagtaagayo marka uu hadlayo. Haddaba waxyaabaha lagaga bixi karo in aad dabeecaddaadu adkaato amaba qallafsanaato waxaa ka mid ah inaad had iyo jeer dadka ka hor hadashid, in aad si fiican ula shaqaysid mas-uulkaaga dhinaca shaqada marka aad heshid shaqada amaba haddii aad shaqaba hayso. Waxaa kale oo ka mid ah inaad u dulqaadatid mashaakilka idin dhex mara adiga iyo xaaskaaga oo aad hagaajisid xidhiidhka dhexdiinna, in aad ka fogaatid mashaakilka mukhaayadaha markaasi ka dhaca, sida inaad habeen oo dhan soo jeedo oo aad makhaayad ku qayisho amaba meel kale, subaxiina adiga oo cid walba la dagaalamaya, iyada oo ay naftaadu dareemayso cidhiidhi iyo cadho fara badan, aad suuqyada u soo baxdo. Inaad guursato haddii aanad lahayn xaas, iyo in aad nolosha u samayso qorshe iyo xad u kala horraysii waxyaabaha kula soo darsa amaba aad qorshaysatay sida ay u kala horreeyaan. Wixii mashaakil ah ee kula soo darsaa waxaad kala tashataa xaaskaaga, ehelkaaga, saaxiibada, oo dabadeed si fiican u dhagayso taladooda, si fiican u qaado taladooda, waayo waxaa laga yaabaa inaad dhibaato amaba mashaakil aad kaga baxdid taladaasi. Had iyo jeer waxa aad ka eegtaa arrinta dhinaca fiican ee khayrka ku jiro. Waxaa kale oo aad ogaataa inaad rumaysatid inaad adigu naftaada xukumaysid, taas oo ay tahay in aad ka guulaysatid mashaakilka adiga ku soo weeraray oo aad si fiican u xalinayso una arkayso inaad ka guulaysatay. Dhinaca kale, si aad u nasatid waa in aad iska dhaafto cunidda qaadka oo aad nafta siisid nasasho iyo hurdo ku filan si aad u noqotid mid inta badan daalanayn oo cadhobadnayn. Sidoo kale badso dhinaca jimicsiga, taas oo ah mid daawo ka ah dabeecad adkaanta iyo qulubka amaba warwarka. Habeenkii goor hore seexo, islamarkaasina cunto dheeli tiran cun. Waxaana ka mid ah waxyaabaha lagaga guulaysto warwarka iyo cadhada badan iyo diiqadda waxyaabahaasi aan soo sheegay. Waxaa kale oo ka mid ah talooyinka lagaga bixi karo dhibaatooyinka dabeecad xumida iyo qalafsanaanta, adiga oo si dhab ah uga fikira waxaa ka yimaada xagga Ilaahay oo leh aamin saadiq ah amaba aaminaad runa, islamarkaana si weyn u rumaysta wixii qadarku keenay, sida dhimashada, xanuunka, shaqola'aanta iyo waxyaabaha kale lamidka. Waxaa kale oo ka mid ah inaad had iyo jeer dhinaca wanaagsan aad ka fikirtid oo nolosha dhinaca wanaagsan aad ka eegtid, gaar ahaan marka ay kula soo daristo arrin adagi, oo weydii naftaada sida ugu habboon ee aad uga gudbayso caqabadaha arrintaasi. Haddii ay kula soo darsaan waxyaabo uu qadarku keeno, ha qarsanin ee sida runta ah ugu waran. Sida haddii uu kugu dhaco xanuunka kansarku, uga waran dhakhtarka sida runta ah oo waxba ha ka qarinin. Haddii TB lagaa helo, dadka ha u qarin, ha odhanin dhaxan baa layga helay. Waxyaabaha ugu habboon ee lagaga guulaysto warwarka iyo qallafsanaanta waxaa ka mid ah adiga oo dejiya naftaada, had iyo jeer ka fogaada marfishyada buuqa badan iyo jikaarka marka aad qaadka cunayso, oo jooji qaadka, dabadeed ku naso meelaha ku habboon. Haddii aad joogto xeeb, ku qaado fasaxaaga meelaha qabow. Ugu dambayntii, waxaa habboon inaad samayso jimicsi, sida adiga oo ciyaaro fudud samaynaya amaba socod degdega samaynaya, waayo dhinaca isboortiga iyo jimicsigu waxa uu biiyaa fikirka iyo in ay naftu werwerto.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee.
Guud ahaan barnaamijkii Kororso Aqoontaadana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii iyo habayntii Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, soo diyaarintii Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay Mawlid Xuseen. Dib inta aynu isugu manayno barnaamijkan oo kale ah, waxaanu dhammaantiin dhammaantayood ku dhaafaynaa intaasi nabadgelyo.